Iyo xaafadda Machakos.
Waa dhawa Cabdi, waxay howlgalkaas waa lagu guulaystay, howlgal qorshaysan oo waqtigiisa ku dhaco waay. Haddana waa in socyo, weli howlgalka mauna joogsan, weli waa weyna maanta la gaaray oo Alla subxana wataala fadligiisa oo nagu deeqayna guushaas aan helno. Cadowgana waxaan gaarsiinay khasaare aada u badan, dhulkii ay ku sugnaayeen waan kala wareegnay oo.
Maxaa khasaare lagu gaarsiiyey cadowga?
Hadda cadowga waxaa lagu gaarsiiyey khasaare aan la qarin karin, nin cadow badan oo argagixisada dagaalamayo, dhinta maleeshiyaan oo dadka deegaanka reer Jowle iyo reer aad u yaqaaniin waa ku baktiyay halkaas. Ilaahay subxaana watacaala baa u sugnaatay. Waxaan dhihi karnaa maanta waa gablan.
Waa tahay, horjoogaha lagu dilay deegaanka Jowle ee Al-Shabaab muxuu u qaabilsanay?
Horjoogaha ciidanku waxay dee eeryadan wuxuu joogo qolada la yidhaha farsaanta iyo jabhadaha iyo waxaa isku dagaalama meelaha ay kusoo aabuleen oo ay tabarta aan lahayn ay kasoo aruuriyeen meelahan iyo kafaarka ay ku haystaan horjoogaha kuma.
Waa tahay, maxaa fariin u direysaa marka kuwa kale ee qaldeen argagixisada?
Isdhiga adduunkana ku cadaabinina aan qirana amar idigama horreeya, adduunkana waa ku rafaadeen kasoo baxa dowladnimada ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed haqudirka kama guulaysanaysaa, mana celin kartaan ayaan laga sheegi beene kasoo baxanee dalka waa la soo weynaya.
Waa tahay, waxaa la sheegayaa in howlgalka ay ka qayb qaadanayaan dadka deegaanka.
100% hormuud deegaanka xaqudir waay kuwii Soomaaliyeed diin la'aan iyo dal la'aan bis ay u haayaan dadka way kaceen, gobolada Soomaaliyeed way ka garanayaan. Halka soo nahay waa hormuud iyo ciidanka ku hareeraha oo dagaalka galayaan waa ciidanka deegaanka iyo ciidanka qaranka oo halkaa wada saaran.
Waa tahay taliya, waa mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Ku dhiirashada shaqada qaranka iyo soo afjaridda maalmaha dhow waa malaga maalinta dheer ay xaadirka ku yihiin dowladda iyo shacab, duubkana loogu dhuuqsaday sidii duurjoogta maafiyada ah looga deeri lahaa deegaanadan. Goobtu waa deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud oo madal geed fadhiya maanta ay ku yeesheen saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxayna madashani geed fadhiya iyo gogol xaar u tahay hayaanka howlaha shaqo iyo gudashada waajibaadka hor yaalla qof kasta ee ka dhiidhiyey dhibta shacabka iyo deegaanada ay ragaadiyeen khawaarijtu. Taliyaha ururka 86aad ee ciidanka xoogga dalka Gaashaanle Mustaf Cijcad iyo guddoomiyaha deegaanka Masagawa Ismaaciil Shiine ayaa hormuud u ah hawsha maanta iyo halaagga mahadmayaasha maafiyada ee argagixisada.
Shan hadday yihiin, hebel waa kaa tagaa hadduu qabo, hebel waa kaa dhuumaa hadduu qabo, hebel nin kale waa ku khiyaanaa hadduu qabo, dadku ma guulaysanayaan. Laakiin hadduu lamadi isla tagtaa inay iskeenayaan hadday qabaan keliya, dadkaas waa guulaysanayaan. War caddaad horta sow maaha inta aad ka cabanaysaan oo duurka idin gelisay, haddaad weysaan anoo joogoo nooloo ku sugan shaqadan ku sugan, haddaad weysaan dembigeeda leeslama le, anaa qaadahay, anaana garabka saarahay. War caddaad horta sow maaha. Fasaxiina iyo joogtadiinana waxaa laga rabaa nimankaana laga rabaa. Nimaya waxaan idinka rabaa maanta waxaan idinka rabaa dhulkan dadkii shacabka ahayo kaa inay kusoo laabtaan, waxayna ugu soo laaban karaan inaan duurka galnaano, si kaleeto ugu soo laaban karaan. Maatadayni, dalkayni, dadkayni, deeqayni ka daba mari mayno, halkaasaan aadaynaa. Diyaar ogaada.
War dhiban ma jiro, war wixii la dhihi lahaana waa la dhahay. Waxaa la isfarayana waxaa waaye cadowgaas dadka qaar, dadka anigu waa kala aqaanaa. Dadku waxay wada deganaa jireen carruurkan iyo carcasir, haddana waxay degan yihiin meelaha ka galbeed ka sii bari. Saa u degi lahayn ku naqala cadowgana aan kala xoreyn. Intaas la aan ka shaqayn, wax kaloo la isfaraya ma jiraan. Wixii kaalmaana taliyaan uga baahana.
Waxaa la isku dhaarsaday maaha dhuuni iyo dheg weyn qabo ee waa dhaxalka maanta iyo dhagarqabaha soo xira. Said Axmed Cabdalla, warbaahinta codka ciidamada.
Waa dhawa Cabdi, waxay howlgalkaas waa lagu guulaystay, howlgal qorshaysan oo waqtigiisa ku dhaco waay. Haddana waa in socyo, weli howlgalka mauna joogsan, weli waa weyna maanta la gaaray oo Alla subxana wataala fadligiisa oo nagu deeqayna guushaas aan helno. Cadowgana waxaan gaarsiinay khasaare aada u badan, dhulkii ay ku sugnaayeen waan kala wareegnay oo.
Maxaa khasaare lagu gaarsiiyey cadowga?
Hadda cadowga waxaa lagu gaarsiiyey khasaare aan la qarin karin, nin cadow badan oo argagixisada dagaalamayo, dhinta maleeshiyaan oo dadka deegaanka reer Jowle iyo reer aad u yaqaaniin waa ku baktiyay halkaas. Ilaahay subxaana watacaala baa u sugnaatay. Waxaan dhihi karnaa maanta waa gablan.
Waxa la isku dhaarsaday maaha dhuuni iyo dheg weyn qabo ee waa dhaxalka maanta iyo dhagarqabaha soo xira. Said Axmed Cabdalla, warbaahinta codka ciidamada.
Waa dhawa Cabdi, waxay howlgalkaas waa lagu guulaystay, howlgal qorshaysan oo waqtigiisa ku dhaco waay. Haddana waa in socyo, weli howlgalka mauna joogsan, weli waa weyna maanta la gaaray oo Alla subxana wataala fadligiisa oo nagu deeqayna guushaas aan helno. Cadowgana waxaan gaarsiinay khasaare aada u badan, dhulkii ay ku sugnaayeen waan kala wareegnay oo.
Maxaa khasaare lagu gaarsiiyey cadowga?
Hadda cadowga waxaa lagu gaarsiiyey khasaare aan la qarin karin, nin cadow badan oo argagixisada dagaalamayo, dhinta maleeshiyaan oo dadka Dadka deegaanka reer Jowle iyo reer aad u yaqaaniin waa ku baktiyay halkaas. Ilaahay subxaana watacaala baa u sugnaatay. Waxaan dhihi karnaa maanta waa gablan.
Waa tahay, horjoogaha lagu dilay deegaanka Jowle ee Al-Shabaab muxuu u qaabilsanaay?
Horjoogaha ciidanka waxay dee eeryadan wuxuu joogo qolada la yidhaha farsaanta iyo jabhadaha iyo waxaa isku dagaalama meelaha ay kusoo aabuleen oo ay tabarta aan lahayn ay kasoo aruuriyeen meelahan iyo kafaarka ay ku haystaan horjoogaha kuma.
Waa tahay, maxaa fariin u direysaa marka kuwa kale ee qaldeen argagixisada?
Isdhiga adduunkana ku cadaabinina aakhirana amar idigama horreeya. Adduunkana waad ku rafaadeen, kasoo baxa dowladnimada ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed haqudirirka kama guulaysanaysaa, mana celin kartaan ayaan laba sheegi beene kasoo baxanee dalka waa la soo weynaya.
Waa tahay, waxaa la sheegayaa in howlgalka ay ka qayb qaadanayaan dadka deegaanka.
100% hormuud deegaanka haqudir waay kuwii qoray Soomaaliyeed diin la'aan iyo dal la'aan bis ay u haayaan dadka way kaceen, gobolada Soomaaliyeed way ka garanayaan. Halka soo nahay waa hormuud iyo ciidanka socda hareeraha oo dagaalka galayaan waa ciidanka deegaanka iyo ciidanka qaranka oo halkaa wada saaran.
Waa tahay taliya, waa mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Ku dhiirashada shaqada qaranka iyo soo afjaridda maalmaha dhow waa malaga maalinta dheer ay xaadirka ku yihiin dowladda iyo shacab, duubkana loogu dhuuqsaday sidii duurjoogta maafiyada ah looga deeri lahaa deegaanadan. Goobtu waa deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud oo madal geed fadhiya maanta ay ku yeesheen saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxayna madashani geed fadhiya iyo gogol xaar u tahay hayaanka howlaha shaqo iyo gudashada waajibaadka hor yaalla qof kasta ee ka dhiidhiyey dhibta shacabka iyo deegaanada ay ragaadiyeen khawaarijtu. Taliyaha ururka 86aad ee ciidanka xoogga dalka Gaashaanle Mustaf Cijcad iyo guddoomiyaha deegaanka Masagawa Ismaaciil Shiine ayaa hormuud u ah hawsha maanta iyo halaagga mahadmayaasha maafiyada ee argagixisada.
Shan hadday yihiin, hebel waa kaa tagaa hadduu qabo, hebel waa kaa dhuumaa hadduu qabo, hebel nin kale waa ku khiyaanaa hadduu qabo, dadku ma guulaysanayaan. Laakiin hadduu lamadi isla tagtaa inay iskeenayaan hadday qabaan keliya, dadkaas waa guulaysanayaan. War caddaad horta sow maaha inta aad ka cabanaysaan oo duurka idin gelisay, haddaad weysaan anoo joogoo nooloo ku sugan shaqadan ku sugan, haddaad weysaan dembigeeda leeslama le, anaa qaadahay, anaana garabka saarahay. War caddaad horta sow maaha. Fasaxiina iyo joogtadiinana waxaa laga rabaa nimankaana laga rabaa. Nimaya waxaan idinka rabaa maanta waxaan idinka rabaa dhulkan dadkii shacabka ahayo kaa inay kusoo laabtaan, waxayna ugu soo laaban karaan inaan duurka galnaano, si kaleeto ugu soo laaban karaan. Maatadayni, dalkayni, dadkayni, deeqayni ka daba mari mayno, halkaasaan aadaynaa. Diyaar ogaada.
War dhiban ma jiro, war wixii la dhihi lahaana waa la dhahay. Waxaa la isfarayana waxaa waaye cadowgaas dadka qaar, dadka anigu waa kala aqaanaa. Dadku waxay wada deganaa jireen carruurkan iyo carcasir, haddana waxay degan yihiin meelaa ka galbeed ka sii bari saa u degi lahayn noqon lahayn. Cadowgana aan kala xoreyno, intaas ilaa aan ka shaqeyno, wax kaloo la isfaraya ma jiraan. Wixii kaalmaana taliyaan uga baahana.
Waxaa la isku dhaarsaday maaha dhuuni iyo dheg weyn qabo ee waa dhaxalka maanta iyo dhagarqabaha soo xira. Said Axmed Cabdalla, warbaahinta codka ciidamada,